Shaqaaqo dagaal oo xalay ka dhacday magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shaqaaqadaasi ama dagaalkaasi kooban ayaa la sheegay in uu u dhexeeyey laba garab oo ka wada tirsan ciidamada militariga Itoobiya ee Makalakiyaga loo yaqaano ee saldhigoodu yahay degmada Qabri Dahar ee gobolka Qoraxay. Arrimahaasi ayaynu falanqeyn doonaa iyo isku dhacaasi xalay ka dhex bilowday ciidamada militariga Itoobiya waxa uu salka ku hayo, qaabka ay u kala baxeen iyo weliba saameynta uu ku yeelan karo militariga Itoobiya dagaalkaasi xalay ka bilowday magaalada Qabri Dahare ee xarunta u ah gobolkaasi Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo dabcan isaga laftiisu xog badan ka haya gobolka Qoraxay, ciidamada degan baaxadda ay leeyihiin iyo weliba sida oo kale bay-adaasi sida ay tahay dadka aadka u yaqaana ka mid a. Arrimahana dabcan u kuurgalay oo isaguna xoga inaga siin doona. Jaamac, soo dhawow. Qabdahar kolley aniga waa iga aqoon badan tahay saan filayo, oo dhulkan Qoraxay iyo bay-adiisa iyo ciidamada jooga baaxadda ay leeyihiin waxaasoo dhan waxaan filayaa aniga waa iga aqoon badan tahay inta badan. Bal hadda kolka hore noo sawir ciidamada meeshan jooga marka gobolkan la yidhahdo Soomaalida, ciidamada Qabdahar jooga baaxadda ay leeyihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gude iyo dibadba. Intaa kadib, ni horta magaalada Qabri Dahar marka laga hadlayo, dee waa xera ciidan gebigeeduba.
Sideedaba.
Waxaa joogtay kulley aniga markii iigu dambeysay meesha horta waa Kifladoor wax la yidhaahdo Kifladoor.
Marka Kifladoor muxuu yahay macnaheedu?
Inay weliba laba, waa laba kifladoor wax nooca adugu magaalada dhan xeryo ciidan baa ku wareegsan, waana kifladoor. Kifladoorku waxaa weeye waa waxaa weeyaan waa gaas. Halki meesha af Soomaaliga gaas waxa lagu yidhaahdo.
Yaa kifladoor ah.
Yaa Kifladoor lagu yidhahdo. Marka waa ilaa laba saddex kifladoor baa fadhida magaalada Qabridahar.
Waay.
Oo maxaan ku dhahay, magaalada dhan waa gudaheeda iyo hareeraheeda iyo dhan walba oo laga galo waa wada xero ciidan wey. Waa meesha dee ciidanka ugu tirada badan deegaanka Soomaalida meesha uu joogo wey. Hadda Jigjiga oo kale waxaa laga yaabaa inay fadhido, maxaan ku idhahdaa, to guuto ama laba guuto wax noocaas adigu.
Oo waxaan gaas
waxaan gaas dhammayn baa fadhiya, haa. Oo dee Jigjigada naftirkeeda waxaa laga xukumaa, maxaan ku idhahdaa, to Ya mama Jigjiga waxaa fadhida guutaa fadhida.
Harar. Marka Qabdahar baa laga xukumaa.
Jigjiga iyo maxaan ku dhahaa to waa ogaantay ma hubo.
Waa say waagii hore laakiin.
Haa, Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo waxaasoo dhan waa guutooyin guutooyin. Hadda mid walba waxaa laga yaabaa laba xero saddex xero inay ku taallo. Labadaa xero saddexdaa xero saddex guutaa kala fadhida oo guutooyin, maxaan ku dhahaa, ciidanka dhulka iyo ciidanka buuraha iyo wax noocaasa kale ah inay kala joogaan oo kale yaa suuragala. Laakiin meesha ay ku dayr dhashay bahashu ee ay saldhigeeda ugu weyn ah ee ugu ballaadhani waa Qabri Dahar. Waxaa soo raacda Goday baa soo raacda. Waa laba magaalo oo difaaca weeyaan.
Marka waxaa taas waxay ka dhigan tahay marka laga yimaado taliska Harar, marka laga yimaado meesha labaada soo raacda waa Qabdahar.
Waa Qabri Dahar, haa. Dee bariga Etoobiya oo dhan markii laga xukumo meesha la yidhaahdo Harar laga xukumo, deegaanka Soomaalida oo dhanna waxaa laga xukumaa dee Qabri Dahar baa laga xukumaa, haa.
Harar. Qabdahar.
Jigjiga meesha Dhagax Buur la yidhaahdo yaan qayb ka mida laga xukumin wax noocaas. Jigjiga waxaa Qabri Dahar Goday waxaa fadhiyaa waa laba kifla doormiya wax noocaas. Midba waxaa laga xukumaa meel kale, midna waxaa laga xukumaa Qabri Dahar baa laga xukumaa, haa.
Qabdahar.
Midna waxaa laga xukumaa xaggan Mooyaale iyo meelahaas miya oo Afdheer iyo waxaa israacsan, maxaan ku dhahdaa, qayb ka mida gobolkan Shabeelle iyo xagga Baale iyo Liibaan iyo haa waxyaalahaasaa israacsan.
Liibaan
Laakiin qayb ahaan way kala qaybsan yihiin ciidanka, yacni Goday fadhiya oo qaybna waxaa laga xukumaa Qabri Dahar, qaybna meelaha kale laga xukumaa. Say dooniba ha noqoto, labada goobood ee ciidanka ugu badan uu fadhiyo Deegaanka Soomaalida ay mid walba ugu yaraan 40,000 oo askari ay ku sugan tahay waa Qabri Dahar iyo Goday weeyaan.
deegaanka Soomaalida.
Waa labadaa meelood weeyaan. Meelaha kale oo dhan waxaa jooga waa wax yar wax yar oo in yaroo kale. Hadda Qabri Dahar oo kale waa ilaa laba xero meelahaasoo midba in yar baa joogta, midna urur baa jooga, midna waxaa jooga Dhagax Buur oo kale.
Halkee?
Dhagax Buur baan ka wadaa. Midna urur baa jooga, waa laba fadhiisan inay yihiin baan jeclahay. Midna urur baa fadhiya adigu, midna guutaa fadhida. Guutadaas marka haddana way sii kala qayb qaybsan tahay. Laakiin meeshan Qabri Dahar la yidhaahdo waa meesha waxeedii oo dhan ay keensatay. Diyaaradihii un baan oolino, diyaaradihiina waxay u yaalaan meesha la yidhaahdo Goday yay u yaalaan, halkaasay dhigtaan. Wax allaale iyo wixii awood ahaa ee ay ku difaacayeen deegaanka Soomaalida barta ay taallo weeyaan. Halkaasaa marka ugu muhiimsan.
Ciidanku saddex gaasimiya wax nooca waxaa soo raaca meesha la yidhaahdo dee Jeexdin baa soo raacda. Jeexdini marka way ka madax bannaan tahay, dee waa qayb sideeda aba. Ciidanka Jeexdin fadhiya waa ciidan sidiisa u madax bannaan, haddana hadda dib loo soo celinin.
Marka isaga lagama xukumo meelahan.
Jeexdin bayba qayb fadhidaaba sooma 30,000 askari baa joogta. Ciidanka deegaanka Soomaalida jooga markii aduu markii loo qaybiyo laba, markii loo qaybiyo aduu way ka badan yihiin ciidanka Jeexdin jooga ka badan 30,000 oo askari oo waxaan ku idhahdaa taliskoodii iyo waxoodii wata yaa meesha jooga, iyagu iskoo isu xukuma.
Waay, aad baad
toos ugu xidhan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo meel kaloo ay sii maraanna aysan jirin. Yaa fadhiyaan ku aqaani jiray anigu meesha la yidhahdo Jeexdin.
Jeexdin.
Markii xaaladdu dee adkaatay ee ta laysku soo kuuriyey ay noqotay meesha in qasab ay ku haystaan, markaas saasay ka dhigteen oo ciidan gaara oo aan ka amar qaadanin ciidamada kale Ha ka yaabin yaa fadhiyey oo iyaga maxaan ku idhahdaa iskoo isu xukumo, toos xafiiska ra-iisul wasaaraha ugu xidhan xilligaa Meles Zenawi.
Qabdahar iyo Goday toona.
Marka waxaa weeyaan dee deegaanka Soomaalida oo dhan baa wada ciidana.
Meeshan Qabdahar Ha, laakiin Qabdahar waa meelaha ugu ciidanka badan ama ciidanka ugu badan Aad baad mahadsantahay.
Waa Weeyaan, waa ilaa saddex kifladoor baa fadhida.
Waay, ararta inaan kusii fogaanin, aan u nimaadno bal shaqaaqada xalay dhacday ama dagaalka xalay ka dhacay Qabdahar. Maxaan war ka haynaa dagaalkan Qabdahar ka dhacay iyo qaabka uu yahaa?
Niyo horta war badan oo saas hadda lagama hayo oo dee wixii waa wuxuu wax xilli kooban socday Yuu ahaa.
yuu ahaa. Waay.
Haddana uuna habeennimo un maaragtay ay birta iskula kufeen.
Waay.
Marka magaaladii unbaa say u joogtay unbaa hal mara iyo rasaastu hadhaysay.
Waay.
Magaaladii unbaa dhimbile yaacaya soo galeen, shafka unbaa dhulka la wada dhigay, ilaahu namooti, ilaahu namooti, ilaahu namooti si loo hayay. Goor dambe unba markii bahasha istaagtay unbaa dadkii un iswaraystay, dee wax ogba maba jiraanba oo qaab loo ogaan karo. Dee ciidan uun si u joogay uun maxaan ku dabka Ahaa dabka isa saaray oo nin waliba wixii uu hayay, kii qori weyn hayay, kii BM hayay, kii hawsar haystay, kii maxaan ku idhahdaa to bastoolad haystay, nin waliba wixii uu hayay unbuu riday.
Isku bilaabay.
Adi marka meesha dagaal kharaadh baa ka dhacay, si fiican bay u dagaalameen, waxba isulamayna hadhin. Intii ay dagaalamayeen, ama daqiiqad ha ahaato ama saacad ha ahaato ama 20 daqiiqa ha ahaato, inkastoo dagaalku uu muddo dee saacad iyo wax alle maxaan ku idhahdaa la sheegayo uu socday, intuu dooniba ha socdo dagaalku, maxaan ku idhahdaa intii uu socday waxba isulamayna hadhin.
La sheegayo.
Say tahay bay maaragtay iyo adigu birta isaga asleen meesha. Kolley dee khasaarna waa jiraa, dhimasha way jirtaa, dhaawac way jiraa, maxaan ku idhahdaa ciidan dagaalamay dhexdiisana waa dareemi kartaa. Maxaan ku idhahdaa to dee qolo waliba qaab unbayna u kala baxeen. Qaabka ay u kala baxeenna waa qaab qoomiyad ku salaysan oo ka turjumaya maxaa xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee ka jira hadda dalka Etoobiya, xaqiiqda ka jirta unbay maaragtay yay muujinaysaa. Marka waxaa weeye adugu halkaasi waxaa ka dhacay mashaqo aan caadi ahayn yaa xalayto ka dhacday oo ah in maxaan ku idhahdaa Marka xaqiiqda waxay tahay dagaalkaas iyo dhibaatada ka dhacday magaalada Qabridahar ma aha mid maaragtay horta xaqiiqiyan la ogaan karo waxa ay tahay, laakiin dagaal aysan waxba isula hadhin oo hanaanka qoomiyadda ah ee dalka Etoobiya maanta ka jira ku salaysan baa ka dhacay.
Waay. Okay, marka Laakiin sida wararku sheegayaan. Yaa isku dilaya marka meesha?
Waan kuusoo wadaaye. Waxaa isku dilaya kuwa Addis Ababa isku dilaya, Qabridaharna isku dilay. Addis Ababa yaa isku eryanaya?
Axmaari iyo Oromo.
Axmaari iyo Oromo soo maha?
Ha.
Iyo Tigree oo laga hor joogo. Waxaa haddaba isku dhinaca Tigree iyo Oromo.
Marka xagga ciidanka
Saraakiisha ciidanka ee dalka Etoobiya maanta Tigree iyo Oromo waa isku mid, Axmaaro oo intii kala wadatana waa dhinac. Sidaasaa marka laysku dagaalay. Dagaalku wuxuu u dhexeeya Tigree iyo Oromo dhinaca iyo Etoobiya inteedii kale oo dhinaca oo Axmaara hogaaminayso, kuwana waxaa hogaaminaya Tigree. Britain baa marka layskula kufay. Ilaa iyo hadda saacaddan aan hadlaynana xisaddu way taagan tahay oo ma aha mid soo afjarantay. Oo magaalada Qabridahar waxaa weye cabsi badan baa ka jirta, aad baa loo kala cabsanayaa. Magaaladuna waa wada ciidan, ciidanka meesha joogana labadan qole ee isdagaashay unbay ka kooban yihiin. Qaab ay ku heshiin karaan ama ay ku wada joogi karaanna ma jirto.
Mar haddiiba
Sababtoo ah khilaafku waa khilaaf siyaasi ah ee ma aha khilaaf maxaan ku dhahay ciidanka dhexdiisa ka bilowday ma aha, ama askari cadhooday uu dadlaayay ma aha. Waa khilaaf siyaasiya weeyaan. Mar hadduu wuxuu khilaaf siyaasi ah yahayna, dee ciddii isu keeni lahayd baa la rabaa. Saraakiisha Tigreega ee Qabridahar jooga ama Goday jooga ama maxaan ku dhahay Gindhid iyo Goojaam jooga ama maxaan ku idhahdaa jooga, maxaan ku idhahdaa to meesha la yidhahdo Baxardaar iyo Maqale jooga iyo Gondar iyo Addis Ababa, mar haddii wixii ay kala baxeen ciddii isu keeni lahayd baa la rabaa. Sargaalka Tigreega ah iyo sargaalka Axmaarka ah. Oromo horey baa loo dubtay oo Addis Ababa dagaalkii ka dhacay.
Aynu ka warramaynay ee aan lahayn, maxaan ku idhahdaa, weliba meeshii madaxtooyada Haa, iyaa dagaal ka dhacayn lahayn.
Arad Kilo.
Saraakiishii Oromada halkaasaa lagu soo afjaray intoodii badnayd, gaar ahaan kuwoodii awoodda lahaa, soo aan garan, ee ka agdhowaa Abiy Axmed, halkii baa lagu soo afjaray. Hadda waxaa marka taagan waa saraakiil dhexe oo Oromo ah iyo saraakiil dhexe oo Tigree ah. Mar haddii Tigree meesha soo
Marka meesha waa Tigree iyo Axmaara ishayo, Oromana Tigree bay raacday.
Haa, waa Tigree iyo Axmaara is haya, laakiin Tigree iyo Axmaarada waxaa ka sii daranba Oromo oo ah midda iyada hadda birta laga aslay ee dhibaatada ugu badan hadda ay ku dhacday. Hadda Tigree wuu bad qabaa, laakiin nimanka gacantu ay ku dhacday ee weliba gacanta dulmiga ah ay ku dhacday ee loo adeegsaday Abiy Axmed waa Oromo weeyaan.
Laakiin markaan ka hadalno hadda dagaalkan Qabdaar ka dhacay ciidanka dhexdiisa waa
Waa Oromo iyo Tigree wada socda iyo Axmaaro oo Etoobiya inteedii kala wadata ama inta kale wadata maba garaninbe. Wax kaloo waxoo dhanba markii la isku kiciyo, inta kale oo dhan markii la isku kiciyo, wax sii badanba maahaba.
Waay, saameyn intee laag buu yeelan karaa dagaalkan oo ku yeelan karaa?
Dagaalkan horta hawshu waa siyaasad, waxan waa siyaasad weeyaan. Siyaasadda Addis Ababa ka socotay ku xidhan tahay. Hadday taasi qabowdo, tanna way qaboobi. Wuxuuna ma aha wax hadda meeshan ka bilowday maaha, wax hadda tan ku eg maaha. Ciidanka Etoobiya mar walba horta saas isu laayaan marar kala duwan, laakiin dhacdadani waa mid yani waxaan dib u xasuustay 2000 inay ahayd baan jeclahay, xilligii dagaalka Eritrea markii lagu soo kala food qaaday, weliba bartamaha sanadii 2000 inay ahayd baan jeclahay. Yaa sidan oo kale waxaa jiray gadood ciidan baa jiray, khilaaf siyaasi ah Addis Ababa ka dhacay. Abiy Axmed Meles Zenawi baa waxaa la damcay in la afgembiyo. Afgembiga dhicisoobay. Marka afgembigii markuu dhicisoobay ee 12kii nin ee ugu sarreysay kooxda TPLF ee uu ku jiray madaxweynihii deegaanka Tigreega uu ku jiray, markii waxay ahaayeen ay baxsadeen, qaarna ay maxaan ku dhahdaa duurka galeen, qaarna ay dalka ka carareen bay ahaayeen. Ayaa saan u joognay unbaa habeen horta waxaa la bilaabay ciidan baa wax gidhaash la yidhahda ciidanka u bixi jireen. Ciidanka gidhaashku tuulooyinka markay marhayaan qof bay xabad isaga dhufan.
Aliya aliya.
Aliya aliya, haa. Awr dhaanaho meel maraysa oo gabadho iska wadato unbaa gabadha xabad caloosha lagaga dhufa. Awrtii naftarkeedii biyaha reerka u waday unbaa labada dhudhun laga jebin. Marka ciidankii waxaa ku dhex jira wax ciidankii marka hawshii markay badatay baa ciidankii waxaa laga aruuriyey waxa ay ku wada xidhiiri jireen, maxaa la dhihi jiray, taararka.
Iconki.
Ha, taararka iyo wixii ay ku wada xidhiirayeen yaa laga aruuriyey. Gaas dhagoolayaal bay noqdeen markii dambe. Maalinkii dambe ayay Qabridahar isu dhigtay dee. Tan habeennimay ahayd, moogtahay.
Waa saas.
Taa casarkii bay isu dhigteen. Markaasay waxay dhulka isu dhigeen bahaladii waaweynaa weliba.
Waay.
Soo aan garan.
Waay.
De markii dambe waa kii Meles Zenawi intuu isugu yeedhay wax allaale iyo wixii saraakiil Tigree ahaa oo uu Qabridahar isugu keenay, uu yidhi shir baa la gelayaa ee Qabridahar inaa sii geeya. Unbuu qoladii layn lahayd kasoo diraa 55 sargaal oo weliba hal qoomiyad, hal qabiila kasoo jeeda, qabiilka ninka la yidhaahdo maxaa Siyu Masfin qabiilkiisa. Tigreegu moogta inta badan waa laba qabiil weeye.
Waa saas.
Waa qoladan uu ka dhashay Meles Zenawi, qolada uu ka dhashay Haa, iyo qolada uu ka dhashay, maxaan ku idhahdaa, Siyu Masfin oo ah kuwa Maqale iyo meelaha show dega oo laandheeraha oo belada ah.
Carwo degta. Siyu Masfin.
Aduu kuwii waata la qabtay 55 sargaal.
Kuwan Cadwada waa laga tabar badan yahay, waa yar.
Waa laga tira badan yahay, haa. 55 sargaal oo ka madaxa weli shir bay ugu maqan yihiin reerahoodii. Soo ma garan?
Hey.
Marka tanna waa tii oo kale weeyaan. Marka waxa weeyaan waxaan waa wax la socda oo la xidhiidhsan, maxaan ku dhahay, Siyaasadda.
Arrinta siyaasadda.
Wuxuuna u egyahay afgembi wuxuuna u egyahay afgembi Waa khasab weeyaan, maba istaagayaba dee hadday siyaasaddu sii socoto.
Marka siyaasadani hadday sii socoto, dagaalka ciidamaduna waa halis.
Meles Zenawi wuxuu ku soo afjaray, wuu muquuniyey oo siyaasiyiintii buu meesha ka saaray. 12kii sargaal ee ugu sarreysay nimanka la yidhaahdo TPLF yuu meesha yuu khadka ka bixiyey, oo uu ku jiray madaxweynihii deegaanka Tigreega uu ku jiray. Waxaa ku jiray xisbi Aragay miyaa la dhihi jiray, wax noocaas oo mucaarad ahaa oo iyaga qayb ka mida ahaa oo mucaarad ahoo walba Aragay Hisbaawi wax noocaasay la baxeen oo Tigree ah. Waa 2000kii waxaan ka hadlahayo. Waxay ka gadoodsanaayeen markii heshiiskii Algeris intii ay gaadheen Etoobiya iyo Eritrea, maxkamaddu ay soo xukuntay in lagu wareejiyo meesha la yidhaahdo Salambasa iyo Badma in lagu wareejiyo Tigree ay maxkamaddu soo xukuntay yay ahayd. Halkaasay marka Tigreegu ka gadoodsanayeen, waa 2000 weeyaan, oo ay diidanayeen haddii maaragtay dhulkan la wareejinayo waay ay 100,000 iyo 150,000 oo askari ay nooga dhimatay. Halkaas marka inay afgembiyaan baa qorshuhu ahaa. Tani marka waxaa weeye waa afgembi.
Waa afgembi. Anugu inuu qorshaysan yahay inuusan qorshaysnayn ma kala saari karo, laakiin waa afgembi ku lug leh oo ku xidhan khilaafka siyaasiga ah ee ka jira Addis Ababa.
Waay arrintan marka Arrintani Marka dhaawac intee leg bay u keeni kartaa xukuumadda Abiy Axmed?
Arrintan mar haddii military gaadhi bas weeyaan, sababtoo isagu xilligaa iyada ah Tigree dhexdiisa ishayay xilligaa 2000kii markaan kuu sheegayo.
Meles Zenawi joogay.
Haa, Tigree baa laba qoys isu hayay. Soo ma garan?
Hadhwi iyo Maqale isu hayay.
Iyo isu hayay, haa. Hadda laakiin Etoobiya oo dhan baa is haysa. Xilligaa iyada ah saraakiisha iyo mas-uuliyiinta iyo maxaan ku idhahdaa dhammaan bulshada kale ee Itoobiyaanka hogaamintoodu waxay ku faroor xidhnayd Meles Zenawi. Dalkuna dagaal buu ku jiray. Hadda Etoobiya dagaal kuma jirto oo iskuma mashquulsana. Hadda waxa is hayaay ma aha qoys Axmaara ah gudihii ama qoys Oroma ah gudihii ma aha, waa qoomiyadihii Etoobiya is hayo oo laba qaybood u kala jaban. Soo ma garan? Qabri Dahar bay ka bilaabatay, soo maaha? Mar haddii Qabri Dahar ka bilaabatayna, waxa weyaan meel kasta way ka jirtaa, sababtoo ah hal xidida yaa Etoobiya oo dhan isku xidha. Xididkiibaa qundhay marka, xididkuna waa Addis Ababa. Meesha xididkii mar hadduu qundhay, waxaa weeye meesha waa in xididkaa la bixiyo wey.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, intaan ku joojinay barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay dagaalkaasi xalay ka dhacay magaalada Qabri Daare ee u dhexeeyey labada garab ee ka wada tirsan ciidamada militariga dowladda Etoobiya ee Makalakiyaaga loo yaqaano, kuwaasi oo la sheegay in laba qowmiyadood ama afar qowmiyadood ay u kala baxeen, isla markaasina ay rasaasta iska waraabiyeen. Waxaa xusid mudan dagaalkaasi ka dhacay Qabridahar, sida xogta aan ku helnay, in uu ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira, welina xaaladdu aysan ahayn mid caadiya. Waan ogaan doonaa wixii kasoo kordha iyo meesha iyo meelaha kale ee laga yaabo inay wax ka dhici karaanba. Dib baanu idinka soo gudbin doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Barnaamijka waxaa.